Somaliland 31-kii bishii May ee sanadkani waxaa la doortay xildhibaanada golaha wakiilada iyo dowladaha hoose. Xildhibaanada soo baxay ayaa waxaa ka dhex jira loolan ay ugu kala jiraan hoggaanka golaha wakiilada iyo ka dowladaha hoose ee magaalooyinka muhiimka, waxaana ku loolamaya saddexda xisbi ee doorashadaasi ka qayb galay ee Kulmiye, Wadani iyo UCID. Haddaba qaab nooceeya ayaa loo doortaa hoggaanka golaha wakiilada iyo ka dowladaha hoose? Waxaa falanqeynta marti ku ah garyaqaan Guuleed Axmed Dafac oo siyaasadda Somaliland si weyn isha uga haya kana faalooda. Guuleed, soo dhawow.
Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Haddaba qaab nooceeya marka xildhibaanka ay soo doortaan dadkii ee guddiga doorashooyinkuna ay shaaciyaan natiijada kumeel gaarhka ama hordhaca ah, hab noocee buu maraa hoggaankase golaha wakiilada iyo ka dowladaha hoose, qaab nooceeba loo dooranaya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka lagu dhawaaqo doorashada natiijadeeda hordhaca, waxay u wareegeysaa kuwa deegaankuna maxkamadaha gobolada, golaha wakiiladuna waxay u wareegeysaa maxkamadda sare. Labaduba waxay fursad u siinayaan ciddii cabasho qabtaa inay soo gudbisato. Hadday soo gudbisan weydo ama haddii maxkamadahaasi ay go'aan ka gaadhaan waxay cabashaha, waxaa lagu dhawaaqaya natiijada kama dambaysta ah. Kadib maxkamaddu waxay dhaarinaysaa 7 cisho gudahood ku dhaarinaysaa golaha wakiilada, xubnaha golaha wakiilada. Xubnaha golaha deegaankana waxaa lagu dhaarinaya 14 cisho gudahood. Waxaana kala dhaarinaya maxkamadda gobolka iyo maxkamadda degmada hadday deegaan yihiin. Maxkamadda gobolka hadday yihiin deegaan, maxkamadda sare waxay dhaarinaysaa golaha wakiilada. Wixii intaa ka dambeeya golayaashu waxay u diyaar garoobayaan si ay isu dooran lahaayeen. Qaabkay isku dooranayaan way isku dhow yihiin markaad eegtid golayaasha deegaanada iyo golaha wakiilada. Labadaba cidda murashaxa ay tartamaysaa waxay u tartamaysaa si qof qofa. Qofku jagada u tartamayo soo gudbisanaya, hadday guddoomiye tahay, hadday labada gudoomiye ku-xigeen midkood tahay hadba ku yahay, duqa magaalada hadday tahay iyo ku-xigeenka duqa magaalada ay tahay. Golaha deegaankuna kolkaa wuxuu si gacantaaga ugu codeynayaa, waxaana lagu kala geersanayaa, lagu kala guuleysanayaa gacantaagaas haldheeri. Golaha wakiiladana waxaa shirgudoonka gudoomiyaha iyo labada gudoomiye ku-xigeen mid walba gaarkiisa loogu tartamayo cidda ku tartamaysa ay soo gudbisanayso. Matalan haddii laba qof ama saddex qof gudoomiyaha ugu tartamayso, gudoomiye ku-xigeenka inta u tartamaysa koowaad, gudoomiye ku-xigeenka labaad cidda ku tartamaysa, si gacantaaga cod haldheeri ah ayay ku kala baxayaan. Marka nidaamkaas ayay u kala saarayaan golahoo wada jira oo kuramkiisu dhexo oo buuxo oo fadhiya.
Golaha deegaanka muddo intee leeg ayaa hoggaankooda ay ku dooran karaan oo yeelan karaan fadhiga ugu horreeya?
Waa in lagu dhaariya 14 cisho gudahooda ay dabeedna saa ku yeeshaan, ku fadhiistaan, ay golahooda ku fadhiistaan. Marka labaduba waxay ku jiraan hadda weli go'aankii maxkamaddu may soo bixin, maxkamadda sare. Marka maxkamadihii gobolkuna weli may soo saarin go'aan. Marka sidii dhawaaqidda natiijada dhawaaqiddu ay u kala duwaneed ayay dhawaaqidda maxkamaduhuna u kala duwanaanaya markay noqoto deegaanka, oo maxkamad walbo gobol oo kolkaan cabasho loo soo gudbin ama cabashadii ka go'aan gaadhay iskeeda ugu dhawaaqaysa. Marka waxaynu arki doonaa matalan iyadoo gobol hebel hawshiisii dhamaystay, laakiin gobolkii kale degmadiisa ay weli wax ka taagan yihiin. Waxaa dhici karta gobol dhexdiisa in degmana hawsheedu dhammaato oo doorashadii la galo, doormana ay wax ka taagnaadaan. Marka degmooyinku way kala duwan yihiin, si natiijadu bay iskaga soo daba dhacaysay ayay iska soo dhacaysa, laakiin golaha wakiiladu isku hal mar ayuu isagu noqonaya maadaama hal gole yahay.
Golaha wakiiladu sharci ahaan muddo intee leeg ayuu ku yeelanayaa fadhigiisa ugu horreeya ee ay ku dooranayaan hoggaankooda? Shir guddoonka.
Dastuurka waxaa ku qoran 30 maalmood gudahood oo ka bilaabanta maalinta lagu dhawaaqay natiijada go'aamadeedu ka soo baxaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa inuu isugu yeedhaa fadhi. Haddii isugu yeedhi waaye, waa ta maxkamadda sare siduu u dhigayo go'aanka maxkamadda buu odhanaya.
Marka natiijadu ta maxkamadda sare marka lagu dhawaaqo
Marka turjumaadaynu haysanaa waa ta maxkamadda. Saasaan anigu fahamsanay. Waa la odhan karaa waa ta commissionka dadku waa odhan karaan, laakiin taasi macquul ma noqonayso, waayo xiliyo kala duwan ayaa lagu dhawaaqay.
ayaa lagu dhawaaqay.
Marka noqon karta saamba laga dhaqaaqa waa taa ay maxkamaddu ku dhawaaqayso.
Fadhiga ugu horreeya qaabka uu sharci ahaan u qabsoomaya waa noocee?
Fadhiga horeeya marka la isugu yeedho, guddoomiyaha maxkamadda sare ayaa dhaarinaya. Markuu dhaarta dhameeyo, qofka ugu da'da weyn golaha ee siifiyadii soo xareysanay guddiga doorashooyinka hayeen iyadoo laga duulayo ayaa guddoominaya. Kadibna wuxuu qabanayaa ciddii doonaysa inay tartanto codsiyadooda, qofkii guddoomiyaha u tartamaya, guddoomiye xigeenka koowaad qofka u tartamaya, guddoomiye xigeenka labaad ciddii u tartamaysa. Deedna cod baa la gelinaya gacantaaga. Qof waliba kolkaa waxa lagu horeynaya guddoomiyaha, intuu codeysa loo tirinaya, haldheeri bay markaa noqonaysa. Qofka hela tirada ugu badan ee golaha inta fadhida ayaa sidaa ku noqonaya guddoomiyaha. Dabeedna labada ku-xigeen baa marba mid loo wareegaya.
Qaabka loo dhaariya waa qaab noocee?
Waxaa lagu dhaarinaya dhaarta dastuuriga bay marayaan inta madaxweynuhu maro iyaga iyo madaxweynaha iyo wasiirada iyo dadyaga kale ee ku yimi sifa dastuuri oo dhan isku hal dhaar bay marayaan. Taa ah waxaanu daacad u ahaa Ilaahay saas dalka iyo dadka.
Oo golaha deegaankuna sidaas leeg miya mise way ka duwan yihiin?
Iyaguna way ka duwan yihiin oo dhaartooda waxay ku qoran tahay xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka ay ku qoran tahay. Iyagu dastuuri maaha, Laakiin qoladan waxay maraysaa dhaarta dastuuriga. Nuxur ahaanse waa isku mid, inuu qofku dalka iyo daacad u yahay, intaa meesha joogana uu Ilaahay dartii ummaddiisa ugu shaqeynayo wey.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa garyaqaan Guuleed Axmed Dafac, waxaana marti uu igu ahaa falanqeynta. Tan iyo kulanti dambe, dhammaantay waxaanu idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.